Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Turkiga ee la tartamaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa muuqanaysa inuu isku soo jeediyo dadka Turkida ah. Hogaamiyaha mucaaradka ahna musharax madaxweyne Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu jeediyey hadal muran badan dhaliyey kadib markii uu ku dhawaaqay haddii uu ku guuleysto doorashada soo socota ee dalka Turkiga in garoonka diyaaradaha ee Ataturki uu ku wareejin doono shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, si gaar ahaaneed shirkadda la yidhaahdo Sierra Nevada, shirkadaas oo uu sheegay in laga doonayo inay horumarin ballaaran ay ku samaysay garoonkaasi. Hogaamiyaha ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu ku ballanqaaday haddii doorashada Turkiga uu ku guuleysto in garoonka diyaaradaha ee Ataturki uu ka dhigi doono xarun lagu barto duulista hawada sare, isaga oo kaashanaya milkiilayaasha shirkadda Sierra Nevada la yidhaahdo, shirkadaasoo laga leeyahay dalka Maraykanka. Arrintaasi durba waxaa ka jawaabay xubnaha muxaafadka. Guud ahaan baraha bulshada ee dalka Turkiga ayaa si weyn looga hadalhayaa, waxaana lagu tilmaamaya inay tahay dhiiqa cusub oo laga howlo galay Kamaal Kılıçdaroğlu, hogaamiyaha mucaaradka. Ninka ugu sarreeya shirkadda Baykar ee dalka Turkiga, Haluk Bayraktar, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo yeeray ninkan ugu sarreeya hogaamiyaha mucaaradka, waxaana uu sheegay in shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka haddii garoonkaasi uu ku wareejiyey ay la micno tahay inuu la macaamilayo ama garoonka uu ku wareejiyey hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da, taasoo micnaheedu uu yahay in shirkadaasiba CIA da ay leedahay, sidaas daraaddeedna uu doonayo in dalka Turkiga guud ahaan Maraykanka uu u gacangeliyo. Bayraktar ayaa si toosa arrintaasi waxa uu kaga jeediyey telefishinka Khabeer Turki la yidhaahdo, waxaana uu yidhi: "Maxaad ula jeedaa in aad ku wareejinayso goobtan shirkad si toosa ula shaqaysa CIA da Maraykanka? Shirkadda Maraykanka waxay u hoggaansantaa shuruucda dalka Maraykanka. Ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka inaad ku wareejinayso dalka Turkiga?" Ninkan lagu magacaabo Haluk Bayraktar waxa uu bartiisa Twitterka sidoo kale uu soo dhigay sawiro uu ku muujinayo zaxmadda isaga oo ka qaybgalaya barnaamijka Teknofest oo lagu soo bandhigo teknolojiyadda iyo waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga. Waxaa kaloo ninkan bartiisa Twitterka uu ku soo qoray fikradda ah in garoonka Ataturki oo lagu soo bandhigay xafladda Teknofest ee teknolojiyadda iyo warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga oo ay ku tartamayaan in ka badan 1 milyan oo dhallinyaro Turki ah inaad ku wareejiso Maraykanka waxay ka dhigan tahay in CIA da aad doonayso wax walba oo Turkiga ah inay la wareegaan. Sidaas ayuu hadalkiisa kusii diray ninka lagu magacaabo Haluk Bayraktar. Markii qoraalkaasi barta Twitterka uu soo dhigay Haluk, waxaa soo jawaabay hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa uu yidhi: "Haluk, waxaa tahay nin qaali nagu ah. Ha noqon siyaasadda mid ku milma, sidaasi oo kale kuma habboonid in aad noqoto aaladda caayad doorasho loogu talagalay loo adeegsado oo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee talada haya uu ku isticmaalo hal abuurada Turkiga ee mustaqbalka. Halka aan la doonayna waxay tahay inaynu sii ballaarino dhammaantiin iyo guud ahaan muwaadiniinta Turkiga howlaha ay qabanayaan." Sidaas ayuu kusoo jawaabay Haluk Bayraktar kadib markii qoraalkan uu ku arkay baraha bulshada. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa ninkan inuu isku soo jeediyey qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta Turkiga, sababtoo ah wuxuu lugaha la galay arrimo ay ka mid yihiin in asalkiisu uu yahay nin Siiriyaan ah, inuu Calawi uu yahay iyo arrimo dhowr ah oo dadka Turkida aysan aad aysan u jecleen marka lagu soo hadal qaado, oo arrimaha ninkan uu ku dhawaaqayba aad ayay gebi ahaanba ay u diidan yihiin oo ay kaga soo horjeedaan. Waxaa muuqanaysa marka in iyadoo ololihii doorashada lagu jiro hadallo badan oo abuuri karaya inuu taageero badan waayo warbaahinta uu siinayo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Sidaas daraaddeed marka garoonka uu sheegay ninkan inuu ku wareejin doono shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka waxaa hadda lagu soo bandhigaa noocyada kala duwan ee tiknolojiyadda Turkiga uu soo saaro. Si gaar ahaaneed garoonkan waxaa lagu soo bandhigaa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu farsameeyo ee noocyada kala duwan isugu jira, sida kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee militariga ay isticmaalaan. Waana taasi mida keentay in ninkan Haluk Bayraktar lagu magacaabo uu u jawaabo, maadaama dhowr jeer isagaba uu kaga qayb galay barnaamijka soo bandhigidda teknolojiyadda Turkiga. Dhinaca kalena, shirkadda Baykar ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto soo saaridda diyaarad kale oo cusub oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo hadda lagu warramayo durbaba inay soo jiidatay indhaha wadamada caalamka, maadaama Selçuk Bayraktar uu soo bandhigay naqshada diyaaradda cusub ee la doonayo in Turkiga uu soo saaro sanadka soo socda. Diyaaradda lagu magacaabo Kızılelma oo dhowaan ay soo saareen dowladda Turkiga marka lasoo bandhigayay ayaa sidoo kale waxaa la raaciyay nooc cusub oo dowladda Turkiga ay soo saari doonto oo ah diyaaradaha Bayraktar. Turkiga ayaa soo saaray diyaaradda Bayraktar TB3 maadaama uu ka gudbayo TB2.
Waxaa kaloo la filaya inay soo saaraan diyaarado kale oo dhowr ah oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Nagorno Karabakh, kii Syria iyo midka Libiya, Turkiga ayaa u muuqanaya inuu helayo dalabaad badan oo ku aadan diyaaradaha lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.